Siyo qofka ugu horeeya ee qadka noo soo galay ayaa waxaanu. Halo, asalaamu calaykum, kusoo dhawo, magacadii halkaa naga soo wacaysid?
Wacalaykum salaam walaal, waa Cabdi Maxamed, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Haye Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay. Horta run ahaantii ciidamadan lasoo dhigay waxaan u aragnaa horta horumar ay dowladda qabanayso dhanka dowladda Soomaaliya. Waxyaalo badanaa jiro een rabto in ay dowladda Kenya nagu carqaladayso, laakiin se bataata maka yeeli doono. Dowladdeena waa dowlad adag, iyadoo waxay ogay dowladdeena oo daciifsan hadeertaan, laakiin waxaan u diyaar u nahay inaan iska celino cadowgii dalka iyo dibaddaba naga soo weeraro.
Aada iyo aad. Maleeshiyaadka la sheegayo inay la soo dhoobay xuduudda Beled Xaawo ay Soomaaliya ku eedeyneyso, ma la hubaa ama maxaa cadeymaha loo hayaa laleeyahay?
Run ahaantii walahi waa jiraan. Ninkaas oo generaalka ee wadato Kenya oo Soomaaliya aan ka burinay, ninkaas waa cadowga ugu horeeya oo Soomaaliyeed. Ninkaasna meel walba ee dowladda ku aragta soo raadinaysa, dowladda Etoobiya ee garab siisay, Kenya aan dhehe garab siisay. Marka garabkaas ay siisay waxaan u aragnaa anaga khalalaasi inay ku hur nagu waday. Haddana ciidan dhisanaan leenahay, misdhahay inay wax nagaba naga qaadi karaan misdhahay hadeertaan ra'yi ahaanteeda.
Inkastoo ay Kenya foolka fool aysan la dagaalaynin Soomaaliya, balse maleeshiyaadka lasoo hubeeyey waxaa leeyahay Kenya ayaa soo hubeysay, qoryo waaweyn iyo hub culus ayaa lagu soo hubeeyey. Soo ma la oran karo in halkaasi khasaaro ballaaran uu ka dhalan doono?
Wallaahi wixii ka dhaco diyaara unahay. Ciidankeena waa ciidan diyaarsan, dowlado badanaa wax ka helnaa garab oo kamid tahay dowladda Turkiga. Marka waxaan aaminsanahay 100% inaan ciidan yar oo soo awaawilan dowladda Kenya ay waxba naga qaadaynin, xuduudeena aan difaacanayno.
Ciidanka hadda la sheegayo waxaa lagu tilmaamay ilaa 1500. Ciidankaasi maahan ciidan yar. Bal ka waran ciidamada ku sugan xuduudda Beled Xaawo, ma wanaagsana in khasaaro maalin walba uu dhexdooda ka dhaco? Ma loo waayay in si hoose lagu xaliyo khilaafka dhinaca Soomaalida gudaheeda?
Wallahi run ahaantii horta dowladda dhankeeda ay taas ka jirtaa, laakiin ani ahaanteeda, shacab ahaanteeda, waxaan aaminsanahay haddii dowlad kale aana soo fargeliso inaan iska celinayno.
Aada umahadsan tahay Cabdiraxmaan. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a daawadayaasheena naga soo wacay magaalada Muqdisho, oo wuxuu leeyahay inuu taageersan yahay tallaabada ay dowladda federaalk Soomaaliya qaadayso, iyadoo difaacaysa ayuu leeyahay madax banaanida qaranka Soomaaliyeed, iyadoo ka hortegayso maleeshiyadyo si gardarra ah ee loo soo hubeeyey, weliba iyagoo uu sheegay inay yihiin Soomaaliya, haddana dalkoodii qarankoodii weerar ku ah. Ayuu sheegay inaysan marnaba diyaaran u ahayn in ay arintaasi ku taageeraan dal kale. Wakiilka haweenka ismaamulka Gaarisa Canab Subow ayaa xalayta waxay barteeda Facebook kusoo qortay in ay dowladda kala naqatay ciidamadii iyada ilaalinayay, iyadoo sidoo kale la sheegay in ay ku daba joogaan oo ay raadinayaan inay xabsiga u taxaabaan. Waa sida ay ku sheegtay barteeda Facebook Canab Subow, oo muuqatay sida idinka muuqata shaashada in ay ag fadhido calanka Soomaaliya iyo sidoo kale sawirka madaxweyne Farmaajo, oo ay sida baraha bulshada ay sheegayeen in ay ku dhigsatay xafiiskeeda. Balse Subow ayaa sheegtay, Canab Subow, in ay hadalladaasi been abuur yihiin. Ay sheegtay in calankaasi iyo sawirkaas uu ahaa mar ay booqatay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ku yeeshay, iyadoo sheegtay inay safaaro badan ay booqatay, balse midkani ay la yaaban tahay halka uu ka soo baxay, iyo sidoo kale been abuurta loo adeegsanayo oo la sheegayo inay tahay inay u janjeertay inay wadankeeda kala birmartay Soomaaliya oo ay xiisad ka dhex taagan tahay dowladda Kenya. Canab Subow oo wakiilka haweenka ismaamulka Gaarisa ayaa waxay ku doodeysaa inay dalkeeda mar waliba garab taagan tahay, balse aysan garab taagnayn Soomaaliya sida udhigteen. Sawiraantaasna ay tahay meesha ay ku qaadatay ama ay ku gashay ay tahay magaalada ama safaaradda ay ku leedahay dowladda federaalk Soomaaliya magaalada Nairobi. Sawiro badanna ay ku qaadatay safaarooyin kala duwan, aysan ahayn qaabka loo dhigayo hadalka. Waa sida ay Canab Suuba u sheegtay, balse ay sheegtay in ay ciidamada ammaanka ay ku daba ku raad joogaan iyada, iyagoo doonayo in ay u xiraan arrimo aan xitaa aan la ogeyn sal iyo raad inaysan lahayn oo been abuur aho oo baraha bulshada si qaldan looga faafiyey. Waa sida ay hadalkeeda u dhigtay Canab Suubow oo ah wakiilka haweenka ismaamulka Gaarisa.